Markan dhawaangal ku ah kooxda Manchester City, Pep Guardiola oo ka hadlay waxuu yihi: "Waa difaac, waa xidig aad markan u muhiimsan marka loo fiiriyo kooxda, wax badan ayuuna ka caawin doonaa, waana ku saxnin," ayuu yihi, go-aanka soo qaadashada xidigana. Walow warbaahinada dalka Holland ay qorayaan in Erik ten Hag xilli ciyaareedkii uu joogay kooxda Man United loo soo bandhigay in uu qaato xidigan weliba lacaga aad markan u yar, laakiin waa uu diiday, isaga oo markaana liidid ku tilmaamay xidigan ama uusan u qalmin inay qaadato kooxda Manchester United. Erik ten Hag ayaa la filayaa in Manchester United ayaa la filayaa inay u shalay doonto, sida ay qabaan warbaahinada dalkaasi Holland, in ay markaan daafacan ninkan inay ku qaldanaan in ay diidaan. Khusanov ayaa kamid ah xidigaha ugu muhiimsan markaan kooxda Sky Blue suuqa ay kala soo iibsatay, isaga ninka lagu magacaabo Cumar Marmoush. Taana waxa la filayaa in phase-ka labaad xilli ciyaareedkan dhameedkiisa iyo kulamada soo aadanba wax badan ay ka bedeli doonaan kooxda Manchester City. Sky Blue ayaa markaan aada ugu yaaqeysaa helidda laacibkan, iyadoo Erik ten Hagna uu ka hor istaagay inay laacibkan qaataan kooxda Manchester United. Dhanka kale ayaan aadi doonaa. Raphinha ayaa ku lug yeeshay ayaa la leeyahay inta ugu badan goolasha kooxda Barcelona. Raphinha 35% isaga ayaa lahaa goolasha. Sidoo kale inuuna sameeyo waxyaabo badan oo ku aadan abuurista kubadaha, caawinta iyo dhalinta. Xidigan waxaa loo sheegay in kooxda ay dooneyso inay soo iibsato ninka lagu magacaabo Nico Williams, laakiin isaga ayaaba tusiyey Barcelona inaysan u baahnayn Nico, oo wax badan ayuu garoonka xidigan ka qabtaa, isagoo goolal dhalin, caawin iyo wax badan ba isku darsaday. Taanu keentay Barcelona kulamo badan ay shan gool ku adkaato. Isaga ayaana ku lug leh ayaa leeyahay goolasha ugu badan ee kooxda Blaugrana ka dhisa horyaalka iyo sidoo kale tartamada kale ay ka qaybgeliso. Big game jiro oo markan 2 saac iyo bar baasbi doona, ka u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Manchester City. Kulankan ayaa noqon doonaa kulan aada u xiiso badan, oo labadan kooxood ayaa ah kooxo markan aada uga xifaaltama horyaalka Premier League ee dalka England, FA Cupka, EFL Cup iyo kulamo kale oo qaaradda Yurub ah. Inta ay iska hor imaadeen, Manchester City waxay adkaatay 66 kulan, 42 barbara la galay, 68 kulanna waxaa adkaatay kooxda Chelsea. Waayna ka badan tahay badinta marka la fiiriyo kooxda lagu magacaabo Sky Blue. Shantii kulan ee ugu dambeysay, saddex ka mid ah waxaa adkaatay kooxda muwaadiniinta, laba kulanna barbardhac ayaa la galay, taa oo ka dhigan in Chelsea kulamada markan ay la ciyaareyso City aada ugu dhiban tahay, maadaama shantii kulanba natiijadooda aad aragteen in laba bareydo la galay, saddexna ay adkaatay kooxda Manchester City. Kulankan ayaa la sugayaa, xilliga uu baasbi doonana waa ahaa 8 iyo qadar 30 daqiiqo ama 2 saac iyo bar saacadda Geeska Afrikada Bari markay tahay, iyadoo labada kooxood markan in awilayaan hanashada dhibcaha, maadaama kooxda ay dooneyso lagu magacaabo City in ay markaasi wadato guulihii ay kusoo laabatay, halka Pep Guardiola iyo kooxiis, halka aan idhaahday Enzo Maresca iyo kooxiisada ay doonayaan inay kusoo adkaadaan garoonka Etihad Stadium oo caawa ay u duuli doonaan. Florentino Perez, madaxweynaha Real Madrid, ayaa markiisii toddobaad iyo markiisii shanaad oo aan lala tartamin noqday madaxweynaha kooxda Los Blancos. Wax badan ayuu ka bedelay runtii kooxda inta uu joogay, wuxuuna kooxda ka dhigay koox dhaqaale ahaan iyo dhisida ciyaartoyda. Santiago Bernabeu waxa uu ka dhigay garoon u waabsan kooxaha kale. Real Madrid markii uu qabanayay sanadkii 2000, Florentino Perez, waxaa akoonka ku jirtay kooxda Real Madrid lacag 2.4 milyan. Haddana in ka badan 6.6 bilyan oo lacag ah ayaa markan ku jirta akoonka kooxda Real Madrid, taa oo ah markan inay kamid tahay kooxaha ugu dhaqaalaha badan dunida marka la fiiriyo kubadda cagta. Sidoo kale 65 koob ayay qaadeen waaxaha Real Madrid inta uu joogo ninka lagu magacaabo Florentino Perez. Xidiga waaweyn ayuu kooxda keenay sida Zidane, ninka lagu magacaabo Ronaldo, Figo, Benzema, Modric iyo xidigo kale oo hadda ah xidigaha ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kale Florentino Perez ayaa ah markan madaxweyne aan lala tartami karin, maadaama kooxda Real Madrid u suurtageliyay in ay qaado dhammaan koob walba ay ka qayb gashay, si gaar ah tartanka Champions League intuu joogo wax badan ay qaaday. Weliba waxaa qayb ka ahaa saddexdii xabo ama saddexdii xilli ciyaareed isku xigay ee kooxda ay noqotay kooxda ugu wanaagsan qaaradda Yurub, sidoo kalena ay ku guuleysatay tartanka UEFA Champions League, taa oo ka dhigan in Perez hadda cid la tartanka aysan jirin. Isaga ayaana ilaa iyo 2029-ka sii joogi doona ama kursigaa sii hayn doona ee kooxda Real Madrid. Ruben Amorim ayaa niyad jab weyn ku abuuray ninka lagu magacaabo Marcus Rush. Wiilkan mustaqbal ayuu leeyahay run ahaantii, kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ayaana doondoonaya, waana mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan marka la fiiriyo qaaradda cajuusta. Sidoo kale Manchester United ayuu ka ahaa mar geysi wax walba u gooya kooxda, kulamada adagna ay ku fagtaan, laakiin Amorim ayaa ku tilmaamay inuu yahay xidig iska jooga un kooxda Manchester United, Oo wax niyad jab ah oo zaa'id ah ku abuurayn waxaa qayb ka ahayd inuu yidhi waa ciyaaryahan qura oo iska jooga kooxda, taa oo ka dhigan in xidig kooxdaada ka tirsan aad waxyaabaha ceenkaas oo kale ah ku tilmaamto. Wuxuuna doonayaa kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ah inuu aado, sida PSG ayaa xidigan aada u doodoonaysa. Barcelona waa ay soo gashay liiska, sidoo kale kooxaha Sacuudi Pro League ayaana doonaya inay qaataan, iyadoo markaan Ruben Amorim, wiilka reer Brighton, uu ku tilmaamay ciyaaryahan un aan waxba kooxda u haynin, yacni ani ima joogo ayuu leeyahay, isaga ayaa isku jooga kooxda, boosna uma haayo. Xidigo kale ayuuna naawiliyaa in lacagta xidiga laga bixiyo ay kusoo qaataan. Rushna wararkiisa waan arki doonaa waxaa kasoo kordha iyo kooxda la wareegta, iyadoo suuqa jilaalka oo wareegi doona xidigan. Arnold ayaa ah markan xidiga suuqa doonaysa Real Madrid, sida laga soo xiganayo wargeyska The Sun. Waxaa la leeyahay sidoo kale Marcan way soo qaadatay dabcan. Waxaana la leeyahay xidigan waxaa doonaysa kooxda Real Madrid, waana saxiixa keliya ee aada u tixgelinaysa Los Blancos, maadaama lambarka labaad ee kooxda ka dhibatay marka la fiiriyo Dani Carvajal oo dhaawacle iska dhaqday, sidoo kalena 33 jir noqday, Lucas Vazquez oo inta badan isagana dagaalow ah oo aan lagu tashan karin mar walba inuu kooxda saf ka noqon doono. Laakiin Arnold ayay doonayaan kooxda uu hogaamiyo Florentino Perez, sidoo kalena uu macalinka ka yahay Carlo Ancelotti. Xidigan ayaa isagana doonaya inuu ku biro kooxda Real Madrid, walow wakiiladiisa ay sheegayaan in xidigan uu markaan aad ay iyagu ula rabaan kooxda Blaugrana ama Barcelona, laakiin Real Madrid ayaa u badan ayaa leeyahay in xidigan ay qaadato. Haddii suuqa Janaayo ay qaadan weysana, June ayuu si toosa xidigan u tegi doonaa qalcadda Santiago Bernabeu. Madridna wax badan ayuu ka caawin doonaa garabka midig. Pep Guardiola waxa uu yidhi aad ayaan ugu baqayaa kooxda Chelsea. Odagan in badan waa ay wareersan tahay kooxdiisa marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan, laakiin wuxuu yidhi aad ayaan uga cabsanayaa kooxda lagu magacaabo Chelsea. Waa koox weyn, waana koox aan ka baqayno dhibcaha inay naga qaataan. Waan ognahay gurigeena ayaan joognaa, laakiin Chelsea lama yareysan karo. Xilli ciyaareedkana form fiican ayay ku jirtaa, laga yaaba inay ka mid tahay kooxaha aadka uga dagaalamaya horyaalka Premier League ee dalka England, ayuu yidhi isagoo ka baqaya. Wuxuuna sidaasi ku yidhi press conferencegiisa ka hor ciyaarta caawa ee dhex mari doonta Chelsea iyo sidoo kale Manchester City. Ugu dambeyna Cole Palmer ayaa ka hor imaan doona kooxdiisii hore ee Chelsea ah. Xidigan ayaa wacdare ka sameynaya marka la fiiriyo horyaalka Premier League ee dalka England inta uu joogo. Wax gool ah muusa dhalin City, laakiin Chelsea hadda goolal badan oo ilaa iyo 15 gool ayuu sii marayaa. Marka la fiiriyo caawinta waa uu ka fiican yaana, waana dhadhanka ciyaarta. Isaga iyo Haaland ayaa caawa la fiirin doonaa sida ay shabaqa u gaaraan. Intaas ayaana kusoo gabagabeynaya barnaamijka Maxaa Cusub. Intaa ku kulmi doona barnaamijkan kiisii xiga, sidaas iyo nabadgelyo saaxiibayaal.